Walaal, maanta qoola hubaysan ayaa weerar igu soo qaadeen. Kulley waa dareemi kartaa qof markii la rabo in lasoo afjaro, laakiin waxay ma ogyihiin in Ilaahay maaragtay oo qof walba wakti ugu talagalay in adduunkan joogto ay leeyahay, oo waktigii lagugu talagalay aadan dhaafayn. Marka weerar qorshaysan oo ahay, laakiin alxamdulilah Ilaahay baa iga badbaadshay, waanaan ka badbaaday, waana nabad qabaa. Intaasaa dhacday maanta.
Marka sidee wax u dhaceen? Marka sidee uga badbaaday ama xaggee wax ka dhaceen? Nidaamka siduu ahaa ama waxa dhacay, sidee wax u dhaceen?
Degmada Wadajir, waxda Xaawo Taako ayay ahayd. Laamiga wadada jaayga ah oo isku xirta Cadaga iyo Cadaga iyo isku xirta meesha la yidhaha Jiira Maskiin, meesha laamiga uga dhacdo halkaas bay ahayd. Ay ku magac dheer tahay marka waaxda Xaawo Taako waa agagaarka degmada, degmadu igama fogeyn. Marka howleygii shaqadan kusii socday, degmadan usii socday. Markii aan degmada kusii dhawaayo, laamigaan kusii dhacayo, gaari baa laygu horjaray. Meesha gaariga laygula horjaray ciidamo booliis ahoo ayaguna amniga ka shaqeynaya joogay. Ciidamadii booliiska habadda lagu bilaabay markii hore, hal nin baa laga dilay, ayagana way iska caabiyeen. Anigana markii aan meesha aan soo gaaray oon ciidamadii booliiska aan la simanahay baa gaarigayga lagu furay. Markii hore waxaan is yiri waa qolo isku dhacsane maaragtay dhexmar. Mar haddii gaarigii inta laygu horjaray, daaqadii lay furtay baan waxaan ogaaday in aniga lay socdo. Sidii baa maaragtay risaas aada iyo aada u xoog badan baa laygu furay. Ilaahayna waa iga badbaadshay, Ilaahay baa mahaddaas iskale.
Yaa wax ku noqda marka?
Aniga iyo staafkayga. Staafka hawl shaqaan ku jiray oo qaybaa iga maqnaaday. Saddex wiil bas baa gaariga ii saareed. Saddexdii wiil Ilaahay wax iguma gaarsiin, anigana wax maaragtay Alla iguma gaarsiin. Laakiin markii aad aragto sida ay wax u dhaceen oo gaarigayga ama muraayad ama lug ama gaariga meesha aniga aan ka fadhiyey, yani isma dhehaysid qof baa ku nool. Taasna waxa waaye waa qadar Alla, Ilaahay xaggiis baan maaragtay ka noolahay, laakiin ayaga xaggooda waxay ii raabtaan ma jirto.
Marba haddaad leedahay laba ciidana dhexda u galay, rasaas badanaa la igu furay, gaarigii wax ka haray ma lahan amaba qof baa ku nool laysma dhahayo, gaarigaagana uusan proof ahayn, ciidankaagii wax gaarin, adiga wax ku gaarin, sidee guddoomiye wax u dhaceen? Bal sharaxaad dadka ka sii.
Walaal macaane, wax walba qadarta Alla ayaa mataqaanaa ka weyn. Waan kuu soo diri karaa, waan kula wadaagi karaa gaarigayga waxa ku dhacay iyo xabaddu siday maaragtay uga dhacday. Weliba dhinacii aniga aan ka fadhiyey inaysan maaragtay muraayad aysan ka fiyoobeyn oo xabaddu si talantaaliya mataqaanaa iigu dhacday. Ilaahay wuxuu iiga badbaashay xabadda markay igu socoto oon arkay in aniga maaragtay laygu wado, kursiga darawalkaan maaragtay fidsaday. Anna halkaas baa maaragtay xabadahii Ilaahay iga dulmariyey, mar walba way dul maraayeen. Saas bay mataqaanaa Ilaahay iiga badbaashay iyo qadartii Alla maaragtay qoreeday inaan adduunkan aan sii joogo. Taas baa maaragtay wax walba qadarta Alla, Ilaahay inuu iga badbaadiyey, taasaa maaragtay sabab u ah.
Waa mahadsanta. Waay, dad kala duwan oo hay-adaha ammaanka ka tirsan iyo dad goobjoogayaal ah oo aan la hadalnay, guddoomiye, waxay ii sheegeen inaad ku dhacday laba ciidan oo dagaalamayay meeshii, saddex qof ay ku dhinteen, ciidankaagana ay dagaalkii qayb ka noqdeen, weliba ay ayagu wax dileen. Sidaas darteed adigoo iska fogeynaya ku lug lahaanshaha wixii dhacay aad sheegayso ama aad abaabulayso waxaan jirin. Marka ma loo qaadan karaa markaad eegto sida wax u dhaceen iyo hadalkaaga inaad wax iska duwayso?
Walaala, meeshu ma ahayn meel luuqa oo mataqaanaa oo geed hoostiisa ma ahayn, waddo official ay ahaaday oo ummad Soomaaliyeed ay joogto. Guryo badan baa maaragtay kasoo horjeeda oo labada dhanba kasoo jeeday. Ummad markhaatiyaal oo mataqaanaa indhahoodu shanta ahayn baa mataqaanaa joogto. Deegaankii oo dhan ma ahayn meel go'toon, waa meel deegaana oo labada dhinac oo wadadaba mataqaanaa ummadda indhaha ay ku wadaayeen. Ayagaas baa mataqaanaa cadaynaya inaan aniga isdifaacayo iyo inaan sida aan wax u sheegayo ay sax u tahay. Ilaah baana laga baqaa oo waxa waaye dad waaweyn baan nahay oo garbaheena malaa'ig baa saaran.
Marka
Allihii maaragtay waxaas nagu dhacay naga badbaadiyeyna ma rabna inaan maaragtay wax dembi nagu ah aan sheegno.
Ciidankaaga ma jirtaa inay dagaalka qayb ka noqdeen oo ay dad dileen?
Maya, taas waxa waaye waan beenaynayaa. Waxaan beenaynayaa waxay tahay ku beenaynayaa, ciidankaygu waa saddex wiil bay ahayn. Markii gaariga ay ka boodeen, waxay ciidan diriis wata ay yihiin ay arkeen waxaa la dagaalamaya.
Gacmahay intay taageenay waxay dhaheen, war xabadda naga joojiya, xabadda naga joojiya, xabadda naga joojiya. Ayaga kidis iyo baraarug bayba ku noqotay. Nin xabadda naga joojiya dhahayana waa dareemaysaa inuusan dagaalamayn, waayo qofku mar gacanta wuxuu dhahaa naga joojiyo?
Marka xabad ma lagu furayay markay lahaayeen xabadda nagala joojiyey, markay lahaayeen oo ay gacmaha taageen, rasaas ma ku socotay?
Anigaaba laygu wadayba, ayaga xabadaba lagu mooday. Taargetku wuxuu ahay gaarigayga. Inta xabad ku dhacdayna mataqaanaa dee waxa waaye way muuqataa oo cid walba u baahan caddaynteedana mataqaanaa waan haynaa. Islaamkii maaragtay aagga joogayna mataqaanaa markhaatiyaal bay noo yihiin oo way qirayaan. Xabadii markii layga jooji waayey, ciidankaygiina aan arki waayey, gaarigii baan iska tuuray, cagahaygaana mataqaanaa ku baxsaday. Guri islaameed baan mataqaanaa dhex galay oo aan lugahayga anoo ku baxsadaan guri islaameed dhex galay. Intiibaa mataqaanaa waadax oo markhaatiyaasha ay taagan yihiin.
Waa mahadsantahay mudane guddoomiye. Dadka yaqaana arrimaha ciidamada iyo dagaalku sidaa wax u sheegayso iyo waxii dhacayba waxay ku tilmaamayaan inaanay wax badan oo aan xaqiiqo ahayn ay jiraan. Qof dagaal ku socdo ee gaari saaran ee aan buruuf ahayn ee gaariga dhan shabaq yahay ee isagii la ceersanayo ee guri galay ee ciidankiisa isdhiibeen ee aan xataa xabad shaatigiisa ku dhicin, see wax u jiraan?
Walaalle, adiga dan gooniyo aad leedahay hadday jirto waa gaarkeed, oo warbixinta adiga ad iga raadinayso ay dan gooni ay tahay. Waan kula hadlay oo waxaan ku yidhi meeshu ma ahayn luuq, qol xiranna ma ahayn, waa meel istaraatiiji oo ummadii Soomaaliyeed aad helayso 100 qofood iyo wax ku dhow. Wax walbaana mataqaanaa caddayn markaad goobtii timaada intadii soo wacday ummadda joogta halkaas ka xaqiiqso. Laakiin aniga ima gaarin, qalad bay kugu tahay.
Intaana ku soo wicin.
Taas Ilaahay xaggiisay ka qoran tahay. Cidaan Ilaahay dilinna mataqaanaa ma dhimanayso. Anigana waktigaygaan leeyahay, anigoon xadaafiir aysan i gaarin baa Ilaahay i badbaadi karaa. Taas miyaad ka soo horjeeda adiga?
Kama soo horjeedo, laakiin galabta markaan arkay hadalkaaga ama
Seey oran kartaa marka iyadoon xabad ku gaarin arigaagii shabaq laga dhigay, sidee u suurtagelaysaa?
waxaan ku
Adiga qadarka Alla kama soo hor imaan kartid. Aniga Ilaahay baa i badbaadshay, caddayn bay leedahay. Qol xiran ma ahayn waxa aniga igu dhacay. Ummaddaa Soomaaliyeed markhaatiyay ka tahay, ishaadu waxay qabatana markhaatiyay ka tahay. Halkii ay wax ka dhaceen baad imaanaysaa, waxay kuu sheegaan iyo waxaan kuu sheegay ayaad isku fiirinaysaa. Marka halkaas baa caddayn ka helaysaa haddaan aniga been sheegayo iyo haddaan maaragtay aan run sheegayo.
Qadarta oo aan aaminsannahay inaad badbaadana waa la wada rabaa oo dadka Soomaaliyeed ciidama jirto diidayso noloshaada, laakiin dadka aad leedahay meeshay joogeen ayaan la hadalnay galabta ilaa haddaan baarayay. Waxaa la ii sheegana waxayd inaad ka dul dhacday goob ay ciidamo ku dagaalamayaan, kadibna ciidankaada qayb ka noqdeen dagaalka.
Su-aashaas baa rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Markii aan ku dul dhacay ciidan mataqaanaa dagaalamaya, ma aniga gaariga in laygu hor jaraya mase ciidan dagaalamaya markaan ku dhacay waxaan xaq u leeyahay inaan ka dhex baxo oo wadaan haystay wadadii aan uga dhex baxo. Laakiin gaariga laygu hor jaray ayaan mataqaanaa sababay inaan aniga aan ka dhex bixi waayo meesha, ama dagaala ka socdo ama yuusan ka socon.
Ma haysaa wax caddaynayna gaari?
Ayagaa inay isxabadeen xaq ula moga gaarigayga in loola fadhiisto xabado oo laygu shubo oo mataqaanaa markii muraayadihii iyo wixii oo dhan la horsha haddana qaybta dambe laygala soo wareego, taas lama yidhaahdo isku day dil oo bareera oo mishima waayo lama yidhaahdo. Taas waa mataqaanaa ciidan lagusoo ciidan kugu soo dhex dhacay, xabad wiiftaa kugu dhacdo iyo mataqaanaa waxaa la yidhaha wixii kaasoo gaaray meeshaas. Gaari socdaana wada moga ma fadhin meesha. Gaarigayga lugaha laga toogtay, anigaa lay toogtay, Ilaahay baana i badbaadiyey, Ilaahay xaggiis baan mataqaanaa ka noolahay. Waxa waaye meeshaasna baaritaan iyo cid kasta ha noqoto Soomaaliyeedna way caddahay. Ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa mataqaanaa wada joogta. Anigaa caddaynaya. Horay markii xabadii layga daalay kugta ilaa iyo mataqaanaa iyo gadaal in layga soo xabaday, intaasba ku caddaynaya.
Waay, marka maxaa adiga dembi ah ama culeys ah oo aad ku haysay ciidankii dowladeed ee dagaalamay oo ay adiga ku khaarijin karin?
Walaal, anigu cidna dembi kama gelin. Nin muwaadin oo Soomaaliyeed baan ahay, nin mas-uul aan ahay, u shaqeeya shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya. Wax aniga aan isku ogahay ama ciidan dembi ka galayna ma ogi, laakiin ciddii ayada maaragtay wax u qarsan yihiin oo aniga si maaragtay qallooca iisoo weeraraysa iyadaa sheegaysa. Laakiin aniga waxaan kuu cadaynayaa inaan maaragtay cidna aanan duulaan ku ahayn, cidna aanan u socon. Nin mataqaanaa shaqadiisii waktigiisii shaqada ku guda jiro, mas-uuliyaddii uu haay mataqaanaa gudanaa baan ahay. Falkaas argagixisanimaana laygula soo kacay. Ilaah baana maaragtay ku mahadinaya asagaana.
Waxaa ku eedaysa maamulka, sidee maamulka ugu lug yeelan karaan in adi lagu dilo?
Waxa ugu lug yeelan karaa raggii laga soo qabtay oo qaarna dhaawac ahay, qaarna mataqaanaa nolosha lagu soo qabtay oo la keenay saldhigga la keenay, qaybna isbitaalka la geeyey dhaawacoodii.
Maamulkii inay yimaadaan ay dhahaan dadkaan ha naloo soo baxsho. Ninkii aniga idilayay oo cadowgeyga ahay oo ninkii maamulkayga ka midana asagana cadowgiisa ah, markuu yidhi ninkaanaan u baahanahay inaan isbitaalka aan kala baxoon isbitaal kale aan geysto, taas baa ii cadaysay in mataqaanaa mishinkaan mishin lay og yahay oo laysoo maleegay uu yahay, wax mataqaanaa markhaatiyana uusan u baahnayn oo waadax u yahay. Haddana waxaan kuu cadaynayaa ninkii dhaawac ahaayo anigii soo weeraray oo Ilaahay maaragtay uu soo ifiyey in laga saaray isbitaalkii oo la geeyey mataqaanaa meel aanan garanayn.
Yaa geeyey?
Waxaa geeyey ciddii raadinaysa oo maanta u timid ana loo soo saaray dhays.
Yaa wey marka?
Waa maamulka degmada iyo ciddii ku lug leh.
Maamulka degmadu waa badan yahay marka. Yaad
Waxaad iga raadinaysa intaas ka badan ma garanayo walaal. Waa
Maamulka degmada adaa ka mid ah guddoomiye, yaa ka mid yaa?
Su-aalo dhexdhexaada maaha su-aalaha, su-aal dhinac u socda haday yihiinna waxaad iisoo wacdaaba qalada. Nin wax raadisoo xog raadina haddii aad tahay, xog intaan kusaa kugu filnaatay, ku salaamaya.
Waxaan rabaa dadka Soomaalida inay fahmaan maamulku wuu badan yahay, guddoomiye iyo ku-xigeenay leeyihiin. Yaa weeye marka qof?
Soo raadi xogta meesha ka raadinaysa, ka soo raadi.
Annaga xogta aad sheegayso dhan ma helin.